Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ku dhowaad ilaa iyo 20 musharax ayaa ilaa iyo hadda isu diiwaan geliyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo shahaadada musharaxnimo ka qaatay guddiga doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa shalay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana musharaxii ugu horreeyey uu noqday ee isdiiwaan geliya madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan waxaa shalay isdiiwaan geliyey ilaa iyo 10 musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geele, Xasan Cali Kheyre, Cabduqaadir Cosoble Cali, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Cabdulaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa sii socota maanta, iyada oo ilaa iyo hadda isdiiwaan geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Saciid Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mahad Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamed Sayid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo Fuusiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeneyda keliya ee xilkan madaxweynenimo u taagan. Waxaa sidoo kale la filayaa inay isdiiwaan geliyaan musharaxiin kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku dhawaaqay inuu mar kale u taagan yahay kursiga. Sidoo kale musharaxiinta la filayo inay isdiiwaan geliyaan waxaa qayb ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ah musharax madaxweyne. Musharaxiinta ayaa lagu xiray shuruudo ay ka mid yihiin inay bixiyaan lacagta isdiiwaangelinta oo gaaraysa ilaa iyo 40,000 oo doolarka Mareykanka ah, isla markaana ay haystaan saxiixa 20 xildhibaan oo taageersan iyo soo gudbinta barnaamij siyaasadeedkooda oo qoran. Doorashada madaxweynaha ayaa la qorsheeyey inay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka dhacdo maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Mey 2022. Haddii uu sida la qorsheeyey u dhaqangalo jadwalka doorashada, waxa ay soo gabagabaynaysaa dib u dhaca 15 bilood oo ku yimid doorashada madaxweynaha, iyada oo muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday bishii Febraayo ee sanadkii hore 2021. Bilimir Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.